Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dhoolatus ciidamada Soomaaliya ka qaybgalayaan oo berri ka bilaabanaya dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda UK kala hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga dalka. Ciidamada maamulka Jubbaland oo fashiliyey qorshe lagu dil rabay taliyaha daraawiishta degmada Afmadow ee Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in deegaanada maamulkaasi laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo baadi goobaysa dhul u dhexeeya miisaanka dhuxusha iyo Ex-Control Afgooye. Dad sheegay in laga qaadanayo dhul loo xukumay oo ku yaalla xaafadda Soonaki ee degmada Hodan. Dibaddana waxaa ugu dooroon maamulka Israa'iil oo dowladda Qatar u diraysa xubno la xaajooda ururka Xamaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Isniin ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 25-ka bisha labaad 2024. Warkan waxaa faahfaahintiisa la diyaaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. In ka badan 20 dal ayaa maalinta beri ah waxay ciidamadooda dhoolatus ku sameyn doonaan dalka Kenya, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Warbaahinta dowladda Kenya ayaa aada u hadlaysa ciidamada Soomaaliya 30 sano kadib inay ka qayb galaan dhoolatuska ciidamada ay ku sameynayaan dalka Kenya. Wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintan eegaya.
Warbaahinta waddanka Kenya iyo kuwa kale ee caalamka ayaa baahiyey in cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab in loo daabulay waddanka Kenya si ay uga qayb qaataan dhoolatus ciidan oo ay ka qaybgelayaan askar ka socota ilaa 23 waddan oo caalamka ah. Wargeys la yirahda BNN iyo warbaahin kale oo waddanka Kenya ayaa qoraal lagu daabacay waxaa lagu sheegay in dhowr cutub oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab in laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qaaday saldhig ku yaala dalka Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda 23 waddan oo Afrika u badan, waxaana askartan ay ka qaybgelayaan dhoolatus Kenya ka qabsoomaya inta u dhexaysa 26-ka bishan ilaa 7da bisha Maarso. Ciidamadan ayaa samayn doona dhoolatus, waxaana loo diyaarinayaa suurtagalnimada inay ka qaybgeli karaan howlgallada nabad ilaalinta ah ee caalamka haddii loo baahdo. Warkan waxaa lagu sheegay in muddo kadib ay noqonayso markii ugu horreysay oo ciidan Soomaaliya ka socda ay ka qayb galaan dhoolatus wadajir ah. Dhoolatuskan waxaa ka qaybgelaya askar ka socota 23 waddan, waxaana ugu horeeya Maraykanka, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Tanzaniya iyo waddamo kale. Ka qaybgalka dhoolatuskan ee ciidanka Danab ayaa muujinaya horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dib u dhiska awooddeeda ciidan iyo sida ay ugu heelan tahay inay si togan uga qayb qaadato dhaqdhaqaaqyada amniga caalamka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab waxa ay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo haatanba fuliya howlgallada gaarka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dowladda UK kala hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska James Stephen oo booqasho ku yimid dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la wadaagay wasiiru dowlaha guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray xaqiijinta amniga, tayeynta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo hadda maraya heer wanaagsan, taasi oo suuro gelisay in dalkeennu uu u gudbo marxalado adag, islamar ahaantana uu ka tillaabsado dhibaatooyin horey ugu sii jiray, islamarkaana marmar ka dambeysa Soomaaliya ku tillaabsanayso wadada nabadii horumarka. Madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey boqortooyada dowladda Ingiriiska doorka ay ka qaadatay tababaridda ciidamada Soomaaliya xilli ay Soomaaliya isku diyaarinayso la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka qaybaha kaarsan ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya.
Dhankiina ama dhankiisaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska James ayaa waxa uu bogaadiyey horumarada muuqda oo ay sida wadajirka ah ugu tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isaga oo xusay siday uga go-an tahay dowladiisa in ay mar walba taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkaba.
Magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ciidamada daraawiishta maamulkaasi waxay fashiliyeen qaraxyo miino oo markaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku qaarijiyaan taliyaha daraawiishta magaalada Afmadow ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay askari ay sheegeen in markaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab uu kaga hortagay in ay markaasi dilaan taliyaha ciidanka daraawiishta, islamarkaana arrintaasi uu la wadaagay maamulka Jubbaland, taasina ay fududeysay in laga hortago qaraxyadaasi. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee degmada Afmadow oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka qaraxyadaasi loo fashiliyey, isagoona abaalmarin siiyey askarigii soo sheegay in qaraxa lagu dili rabo taliyaha, lacag dhanna 5,000 oo doolarka Maraykanka ay askarigaasi siiyeen. Mar uu taliyaha warbaahinta la hadlayn waxuu yidhi:
Miino dhagarqabayaasha khawaarijtu ay rabeen inay dhibaato ay ku geystaan, miinadaasoon hadda gacanta ku hayno oo laba xaba ka kooban. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahayaa askarigan garabkayga taagan, Weli Nuur Dhuubow, oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow. Askarigaasoo ilaa bilow iyo dhammaad xogtanna siinahayey oon ka wada soconnay, isaga oo loo soo dhiibay miinadan ugu dambayn xalay. Waxaan ugu baaqayaa ama aan leeyahay askarta iyo shacabka iyo bulshada dhammaanteedba inay u shaqeeyaan sida Weli Nuur Dhuubow oo kale. Runtii waa askari daacada oo waddani ah oo dhagartii khawaarijtu ay maleegahayeen si fiican riwaayadda ula jilay. Ugu dambaynna waan ku guulaysanoo noo soo gacangeliyey. Waa u mahad celinayaa askarigan. Waxaan abaalmarin marka guddoonsiinaynaa dowladda Jubbaland ay u soo dirtay askarigan Weli Nuur Dhuubow oo la yidhi falka fuli, lanana socodsiinaya ilaa bilow iyo dhammaad. Abaalmarintaas oo ah abaalmarin lacageed, Weli qabso, waa $5,000 weeye. Tirso, gacanta marso, waa $5,000 weeye. Dowladdaadaa kugu abaalmarisay. Askari kastana waxaa laga rabaa sida aad u shaqaynayso kale inuu shaqeeyo. Waxaanan ballan qaadaynaa cid kasta iyo askari kasta oo soo gudbiya ama fashilo xogta iyo dhagarta Al-Shabaab inaannu guddoonsiinayno abaalmarin. Askari iyo shacab cidduu dooni ha noqdo, inaan abaalmarin guddoonsiinayno. Marka Weliyow, waad mahadsantahay, adeer, aad baad mahadsantahay, insha Allah. Mahadsanid.
Kaasini waxa uu ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo markaasi ka warbixinaya qarax maanta maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaarijiyaan taliyaha. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maantaasna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dhowaan deegaanadii laga xoreeyay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay u sameynayaan maamul. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan la gaarsiin doono deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle doorasho dadka deegaanka ay wax dooranayaan, xilli uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen magacaabis la magacaabayo maamulada ka jira degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ay dowladnimada ay gaarsiin doonaan degmo ilaa iyo tuulo, kaasoo inta badan ay haatan ku rajo wen yihiin siday doorasho qof iyo cod ah uga dhici lahayd deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa naga go'an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummaddan inaan gaarsiino dowladnimo dhaba, dad isdoortay, dad ku yimida doorasho iyo rabitaanka bulshada inay gaaraana naga go'an. Hadafkan maanta aan gaarnay, hadafka noogu xigan haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu noqon doonaa guud ahaan degmooyinka dowladda Hirshabeelle guddoon la doortay oo bulshada rabitaankeeda ku yimid inaan gaarsiinaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midka kaloo noogu xigi doonana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu noqon doonaa guud ahaan inaan gaarsiino qof iyo cod haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maanta guddoon la doortay iyo guddoon la magacaabay way kala duwan yihiin. Bulshadu waxay ku leedahay dadkan waa lasoo magacaabay, tala taynaa kuma imaanin, rabitaankaynana kuma imaanine, xaanshay ku yimideen. Laakiin haddii la doorto, ninka la doortay ama gabadha la doortay ama wiilka la doortay wuu ka geesisanaaha midkaan la dooran. Wax badanna waa noo dhiman yihiin. Deegaanadii la xoreeyey, isku xirkii adeega bulshada laga rabaa. Dalku federaal u naqday, degmo kasta, gobol kasta, ilaa heer tuulo inay isku tashadaanaa la rabaa. Hoggaanaad u tihiin degmooyinkii aad ka timideen, idinkaa mas'uuliyaddaas haayo. Dalkuna waa federaal. Qof ka timida meel kale, gobol kale idiin imaamaysee, dadkiina inaad horumar gaarsiisiinaa laydinka rabaa.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo uu tilmaamay in haatan wejiga labaad ee howlgalladaasi Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka bilaaban doonaan galbeedka gobolka galbeedka Hirshabelle.
Qorshaha dowladdu waa ballaaran yihiin, qaybtiinaad ka qaadan doontiin. Dalkana meesha aan u wadno waa dowlad wanaag iyo dowlad dhis. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qof welibana meeshay joogto ayay ka qaban doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaanadii la xoreeyey wax badanaa ka qabsoomay. Deegaanada kale haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa naga go'an wejiga labaad inaan galbeedka la aado, xooga xoola waxaan haynaa aan isu geyno, deegaanada kalena aan xurayno.
Warkaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayuu maanta ka jeediyey asigoo furayay shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo inta badan diiradda lagu saarayo xasilinta goobaha laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu wado in saddexda cisho ee soo socoto oo ka socdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle shirweynahaasi. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa baadi goobaya dhul u dhexeeya miisaanka dhuxusha iyo sidoo kale Ex Control Afgooye. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay maanta Muqdisho iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay dib u baadigoobayaan dhulka ku yaala inta u dhexeysa Miisaanka Dhuxusha ilaa iyo Ex Control Afgooye. Kulanka waxaa maanta kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada qeybaha kala duwan ee bulshada ee beeshaasi, iyaga oo tilmaamay inay dib u baadigoobayaan dhulku ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo gacantooda. Waxay tilmaameen qaarkood oo warbaahinta la hadlay in dhulkaasi markii hore ee dan guud u bixiyeen, haddana aysan aqbalaynin in dhulkii danta guud ay ku bixiyeen la sharciyeeyo, islamarkaana dad kale la siiyo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayayna ka dalbadeen in arrintaani ay soo farageliyaan. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka oo warbaahinta la hadlay, iyagoona baaq u jeediya madaxda ugu sarreysa dalka.
Meesha waxaa laga qaaday dhul ballaaran oo ka soo bilow ilaa xeebta ilaa iyo berinka, kasoo kuliyada jaalisiyaadku keen ilaa maa saldhigga Howlwadaag, saldhigga kaas Babulaare, meesha la yiraahdo Tarabuunka, Digfeer, isbitaalka Xoogga, isbitaalka Banaadir, wax la koobi karo, Sheergole, kale warshada caanaha, xeryaha militariga damaan ay kamid tahay, wasaaradda gaashaandhigga, dhul la koobi kara maaha. Dhulkaas marka dowladdu ay u qaadatay dan guud, dowladdu dantaas guud oo loo qaatay way aqbalsanayd, laakiin hadda waxay isbedelkaasoo in danta guud oo dowlad dadka laga qaaday loo bedelo dan shaksiya. Dhulkaasi marka dan shaksiya ma noqon karo, sharci baa ka yaala.
Dowladda horta waxaan leenahay awalan, dowladdu dhulka hadday dowladdu ay rabto, dowladdu u baahan tahana, marka hore dadka dowladaa ka qaaday, waana ogolaadeenoo dowladnimay ku ogolaadeen, maahana shaksi ma siin. Dowladnimada ay ku ogolaadeen dowladda hadday dhulka ku qaadanayso ha ku qaadato, ha caddayso dadkii, ha u caddayso inay dowladnimo ku qaadatay, oo dadka jooga iyo dadka haysta oo dadku ka shakinayaan ha ka wareejiyaan hadday dowladdu ay dhulka ayadu u baahan tahay. Haddii aysan u baahnayn oo dowladdu ka kaaftoontay, waxaa la rabaa dadkii dhuxusha ulahaay oo goof ahaan ulahay in loo celiyo. Haddii mataqaanaa aad isleedihi fikir shareecada islaamka in loo noqdaa la rabaa. Xaramka markii la xoreeyey, ragga xoreeye xoogga lahaay oo mataqaanaa markay qabteen la wareegeen ee furihi qaateen, waa laga qaaday. Markii dambe furihi waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay dadkii kaleo awal asal dadka hejira loo dhiibay, sidii ayna u hayaan weli. Shareecada islaamku marka saasay ogoshahay, in lees dhaca ma ogola, in lees xoogo ma ogola.
Oo aan u taaganahay arrinna qusaysa oo ku saabsan dhul rag nagaga habsaday oo aan dhoweyn oo aan dheerayn oo aan yarayn, Oo ka dhexeeya miisaanka dhuxusha ilaa ex control Afgooye, hala kala lahaado hadba ninka la yidhaha si loo kala leeyahaba. Waxaa iskale beesha 3 iyo 9 si ay u kala leeyihiinba. Waxna dan guud ayay marka hore ay noqdeen oo ugu dhacay, waxna waa u hareen. Wixii ka haray iyo wixii dan guud loo qaatay intaba rag ayaa ku habsaday, waxayna dhaheen meeshaan annagu ninka la yidhaha annagaa iskale, meeshii rag nooga dhintana waaba degnaaba ma garad, oo wixii dowladda hore nooga qaadatana maanta dowladda nagama haysatee in gacanteena lagu soo celiyo, wixii noo bannaanaa shalay oo hadda noogala habsadana noogala qaado.
Ummaddan xuquuqdoodiyaa maqan, dhulaa laga qaatay, dhulka laga qaatana si lagu qanacsan yahay oo dowlo ah lagu qaatay. Haddana waxaan arkaynaa in dowladda ka maarantay inta badan. Waxaan doonaynaa dhulkaas 3 iyo 9 iska leh, annaguna dadka waxnuu dhaha waxnuu dhiibaan ku jirnaa aan ka mid nahay ama u horaynaa. Waxaana dhibaa dadkaas inay xuquuqdoodii waayaan, dadaan xuquuqdoodii lahayna la siiyo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay markaasi soo qabanqaabisay wasaaradda diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, shirkaasi oo looga hadlayay ka hortagidda xagjirnimada, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, iyadoona inta badan looga hadlay sidii looga hortagi lahaa khatarada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo maran habaabinta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona warmurtiyeedkaasi uu akhriyay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 2024, waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirkii labaad ee wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo socday 21 ilaa 25-ka Febraayo 2024. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed in ay joogteeyaan xiriirka wadashaqeyneed si loo dardargeliyo howlaha hortabinta leh ee u yaala Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Nambar 2, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen in shirkadaha u tartamaya adeega xajka in ay warqad ogolaansho ah ka soo qaataan wasaaradaha dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaan tartanka ka hor laga bilaabo xajka 2025.
Kaasini waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasi ka warbixinayay shir maanta ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dad sheegay in laga qaadanayo dhul loo xukumay, dhulkaasi oo ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa mar kale faahfaahinaya.
Milkiilayaasha dhul ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir iyo odayaasha dhaqanka milkiilayaashaasi ayaa caddeeyay lahaanshiyaha dhulka oo ay u haystaan dukumentiyo sharci, islamarkaana ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Kulanka ay maanta iskugu yimaadeen Muqdisho golaha dhaqanka beesha Sacad iyo milkiilayaasha dhulkaasi ayaa looga hadlay dad sheeganaya dhulkan oo ka kooban lix boos, kuwaas oo islamar ahaantana muddooyinkii u dambeeyey ku haystay. Waxayna odayaasha dhaqankii guud ahaan milkiilayaasha dhulka ay sheegay in dhulkan uu yahay mid ay sharci u haystaan, islamarkaana ay xukun iyo fulinba iskugu dartay maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Xaaji Daahir oo ka mid ah milkiilayaasha dhulka. Waxa uu sharaxaadna ka bixiyey in dhulkan ay u haystaan sharciyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulka, islamarkaana maxkamadda ay u xukuntay.
Dhul aan leenahay oo maxkamaddu noo soo xukuntay oo dukumentigiisa midkaan yahay. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaad maxkamaddii dhulkeena noo xukuntay iyo dowladdii noo fulisay aan u mahad celinaynaa. Dukumentiga dhulkeenu waa kan ahaa. Dhulkan waxa weeye wuxuu ku yaalaa Soonakey, annakaas kale waa dhul lix boosa, dukumentigiisa waa kaas ahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa noo fulisay, gacantaana ku haysanaa hadda. Shirkan wuxuu daaran yahay dhulkii saas maxkamaddu noogu fulisay oo aan la wareegnay, dad baa nugu dhibaya.
Imaanaya maalin walba na aflagaadaynaya, beel ahaan noo aflagaadaynaya, shakhsi ahaan noo aflagaadaynaya, naleh dadkaas meeshaas dhulkaas xoog baana lakaga dhacay, waxaasna lakaga sameeyey, dukumiinti ma wataan. Horta awalan waxaan caddaynaynaa dhulka maxkamaddu noo fulisay dukumentigiisa inuu kaas yahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Hanad High Style waa hogaamiyaha quruxda dharka wiilasha ciidda sanadkan, waana midka keliya ee soo saaraya istaalka wiilkaaga. Hadda u gad oo hadda u gee dharka Hanad High Style. Waxaa la xaqiijiyey in dharka gabdhaha ciidda sanadkan uu ugu sarreeyo Idil Original Style, qurux iyo tayaba.
Golaha wasiirada dagaalka Israa'iil ayaa sheegay in markaasi halkaasi aan ku xildhigeystaan. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa Sabtidii isku raacay in ay wadaxaajood ay u diraan dalka Qatar, halkaasi oo uu ka furmayo shir u dhexeeya ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Maamulka Israa'iil ayaa xubno sare oo maamulkaasi ka tirsan waxa ay maanta u direen dalka Qatar si ay markaasi wadaxaajood ay ugu yeeshaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dowladda Qatar ayaa hadda waxa ay ku jirtaa waawaan lagu dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo ururka Xamaas, kuwaasi oo bilooyin ku dagaalamaya halkaasi. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey waawaantaasi ku guuldaraystay dowladda Maraykanka oo ka dhex waday waawaan Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Guud ahaan warkii oad ka dhegeysanayseen caawa idaacadda Kulmiyo anaga intaa.